Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay bahda jaamacadaha dalka Somaliland, kulankaasi oo lagaga tashanayay qaabkii loo tayayn lahaa waxbarashada jaamacadaha, gaar ahaana luuqadda Ingiriisiga, iyadoo la asaasay Foundation Years, kaas oo lagu barayo ardayda jaamacadaha dalka soo gelaya luuqadda Ingiriisiga. Ugu horreyn waxaa kulankaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahayba warbixin guud ka siiyey ka soo qaybgalayaashii agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare ee Somaliland, Ilyaas Faarax Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare, Brofesor Salemaan Dirir Cabdi, kuwaasoo isdultaagay muhiimadda kulankaasi.
Number one, waxaynu markaa markaynu kulamo fara badan sameynay, tashi fara badan sameynay, waxaanu isweydiinay halka ciladu ka jirtaa inay tahay inay ardayda secondaryada ka soo baxaya inay dhibaato xagga luuqadda ka haysato, language barrier. Marka si aynu u xalino, sida jaamacadaha adduunka, sida caadigaaba wadamada aynu jaarka nahay, sida East Africa oo kale, Ethiopia kale, Kenya, Uganda, inta badan waxay sameeyaan sanad la yidhaahdo foundation year oo luuqadda laga dhisayo ardayga doona inuu jaamacad bilaabo. Marka haddii luuqadiisu ardayga hagaagto, waxbarashadeeda uu sii wadan karaya, laanna waxaan dhammaan wax ku qaadanay oo dhaniba waa luuqadda Ingiriiska. Markaa si haynu ilmihii, marka waxaynu ugu talagalnay sanadkan ardayda jaamacadaha ka soo baxaya ee kulankeena guud ahaan uu yahay inaynu sameyno sanadka la yidhaahdo preparatory programka. Waxaynu ugu talagalnay inaynu ku xoojinno ardaydeenna luuqad.
Mucda iyo ujeeddada aynu isugu nimina, sidaynu hore u sheegnay, waxa weeye inaynu ka midha dhalinno isgaadhsiinta aqoonta sare ee Ingiriisida, innagoo ka duulayna xirfadaheeda afarta ah: hadday tahay qoraal, hadday tahay akhris, hadday tahay dhegaysi, hadday tahay ku hadal. Saasaynu ku gaadhaynaa inaynu noqonno dad yacni karti u leh inaynu isku cabiro Ingiriisida. Midda labaad, waxa iyadana dee barrier ku ah had iyo goor tacliintii sare waa academic writingkii, hadday essay tahay, hadday report writingkii tahay, hadday tahay examinationskii iyo imtixaanaadkii, hadday tahay thesiskii iyo qoraalkii iyo wax kastoo la xidhiidha academic writingkii. Isagiina waxayna kaga xidhmay arrinkaa. Ka labaadna waxa weeye, iminka u malayn maayo maadooyinka kale ama courseska kale.
Intuu kulanku socday waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey bahdii jaamacadaha ee kulankaasi ka soo qayb galay, kuwaas oo dhammaantooda ka warramay sida loogu baahan yahay in laga dhabeeyo hadafka Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Somaliland ee ah in la tayeeyo ardayda.
Kulankan wuxuu inoo noqon karaa discussion furan oo wax badan looga faa'iidaysto. Anu Machadka Shaqaalaha Dowladdaan ahay, jaamacad sare waanu nahay, laakiin programmadeedu aad bay uga kooban yihiin jaamacadaha kale. Culays badan oo jaamacadaha kala haysta oo aan xogogaal u ahayna meelo badan nama haystaan. Waxa keliyanu markaa ardayda ku limit karaynaa waa inaanu aad u xadidno nambarka ardayda.
Waa barnaamij aan aad u soo dhaweynayno, laakiin waxaan soo jeedin lahaa kolley caqabadaha ka hor iman doona ama imikada aan dareemayno inay u baahan in laynu xallino maantaba ama maalmaha soo socdaba oo ugu horeyso.
Waxaynu u ogolaanaynaa ardaygii af Ingiriisiga ku soo qaatay ee iskuul kale oo luqadda af Ingiriisiga lagu dhigo, kaasna maxaan ka yeelayaa? Ila way soo wada gelayaane. Marka yidhaa af Ingiriisi sanadabaad sii dhiganaysaa, isagoo af Ingiriisi ku hadla oo lasoo dhigtay, kaa waan ka gardarnahay. Kii aan luuqadba aan wadanna iminka markaan u bilaabo sanad danba dhegaysanaysa ood baranaysaa Ingiriisi, isagana gardarray iyo dhibaato ayaan saaraya.
Waa in markaa kow la bilaabo program loogu talagalay familieska. Then kindergartenkii markaa waa in la yimaado, kaana waa in program loo diyaariyo. Haddana waa in maxay in la yimaado markaa iskuulkii hoose, kii dhexe, kii sare.
Higher education or another education in lower schoolskiina la soo dhisaa horta muhiima. Marka jaamacada la soo gaadho af Ingiriiska ku hadlaan hadal ma aha. We have to build it haddaynu dee committed u nahay marka horeba in la soo geliyo, soo maad garan. Marka taa horta waa very important. Ta labaad, ardayguna inaan inagu eeginay macallimiintaan ku hadlin jaamacadaha ka dhiga af Ingiriisi salli calee.
Marka hore O levelka ay galaan ardaydeena nimanka Sheekh secondary ka soo baxda, examka ay u fadhiistaan waa O level.
Ardaygaas hadduu jaamacad dibadeed rabo inuu galo, waa inuu hadhow diyaariyaa A level, waa inuu diyaariyaa.
In laga soo saaro syllabus isku mid ah oo mid la wada raacayo la helo, hadhow jaamacad walba hadhow si yanihii ay u raadsato macallimiinta ku habboon.
Maalin dhoto ayaa waxaanu samaynay daraasaad aanu ku eegayno sidii aan u tayayn lahayn luqadda af Ingiriisiga ee ardayda, iyadoo ay gacan naga siinayaan khubaro ajaanib ah oo jaamacadda nala jooga. Dabeedna waxaanu soo introduce garanay barnaamij cusub oo la yidhahdo Unlock Cambridge English Program, oo magaranaysaayay six levels ah, very comprehensive, integrating all four levels isu geynaya. Waxaanu kaloo diyaarinay macallimiintii, tababar baanu siinay.
Semesterkumaad laba u kala dhigaysa, sababtoo Englishku inay muddo socoto waa muhiim. Haddaad muddada aad u soo koobto oo tirada 4 bilood keliya ha ku barto luqadii, way adkaanaysa. Marka ardayga inaad waqti siiso luqadii si fiican ugu barto, koorsooyinkiisiina uu la qaadan karo, at the same time jaamacadihiina isku meel ka duulaan.
Ardayga ii yimaada ee yidhaa jaamacaddii baan gelayaa, haddana ma gelayo oo sanad baa Ingiriisi lagu khasbayaa, dhibaatadii waalidkiina ku keenayso, dhaqaalihiisa ku keenayso, isaga laftiisa ku keenayso, waaynu ka fikirnaa. Jaamacadaheedna ardayda waxaynu inta badan faa'iidada weynaynu ka helnaa maanta waa tahriibtii baynu ku yarayna. Marka arday leedaa Ingiriis wey, wax walba wax kala dhigan maysid, markaad Ingiriistaa baas karaysu baad gelaysaa jaamacad gelaysaana ya mushkilada ka imanaysa waaynu ka fikirnaa.
Intii uu kulanku socday, waxaa halkaasi bahda jaamacadaha dalku ay ku soo bandhigeen sida ugu habboon ee loo samayn karo inay ardaydu si gooniya u soo dhigtaan luuqadda Ingiriisiga uguna qaataan jaamacadda dhexdeeda. Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo kulanka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Yoonis, iyo sidoo kale agaasimaha guddiga tacliinta sare, Ilyaas Faarax Xasan.
Madaxda jaamacadaha inay inoo soo diraan falegasbarkooga si iyaguna ha inoogu dejiyaan qoraalka markaan u baahnayn. Haddaynu doonayno inaynu one year ka dhigno, haddaynu doonayno inaan semester ka dhigno, haddaynu doonayno inaynu, maadaama jaamacadu wada qaataanba, waxaan doonaynaa oo insha Allah inoo go'an commission tacliin ahaan sare inaynu doorkaa bal maanta aynu bilowno, programkaas inoo bilaabno. Dee qaabkaad wax u soo dhigaysana xalun baan doonaynin. Mar walba laba daran mid baa la doortaa. Marka iyadoo programkii jiro haddaynu ka yar maagmaagno, waxaa laga yaabaa inuu inoo dhaqaaqi waayaba. Markaa sanadkan idinka Ilaahay waxaan doonayna inuu barnaamijkaas inoo dhaqaaqo oo inuu inoo hirgalo, kadibna haynu kolba caqabada jirta aynu xalino. Caqabadihii mar la wada xalin maayo. Iminka haddaynu idhaahno maxaa waxbarashada caqabada hortaagan, dee intaasoo caqabado baa la sheegaya.
Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Jaamacadaha ayaa ka horreeyey dhismahoodu, iyakiibaa intay shireen yidhi waxaynu u baahanay institution innakayna maamula. Commissionka wuu ka daba yimid iyadoo 20 jaamacadood jiraan. Waa wax lagu faano oo dee aynu xaqaa'iqeenna waa inaynu soo dhowaanaa. Iminka iyo haatan waxa weeye runtii hawl weyn ayaynu soo qaadnay maanta oo aynu u baahan nahay inaynan hadalkan maanta kaga tegin, inaynu sii wadno ilaa aynu go'aan ka gaadhayno.